Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, barnaamijkan haddii ba yiraahdo dhowr qodob baan ku dul istaagi doona. Beled Xaawadee maalmahan waad arkeyseen oo dagaal baa ka socday. Maanta u dambeysay dagaal baa ka socday oo xeradii UK ka socday dhankeeda. Ninkii Janan ahaa halkii ku dambeeyey iyo hawshaas sida lagu soo afjarayo ayaan barnaamijkan ayaan ku faaqidi doonaa intiisa ugu badan haddii ba yiraahdo. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin. Haddaan ku bilowno dee magaalada Beled Xaawo maanta dagaal baa ka dhacay. Dagaal waxaa ka dhacay aan waxba la isku reeban oo nin kasta iyo awoodiisa uu soo bandhigay. Dadka shacabka ee ku dhibaatoobay Ilaah u boogadhayo. Ciidamada meesha joogo ee lagu soo daabulay ee Muqdisho laga keenayna maskaxdooda iyo maankooda hadduu shaqeyn waayo, dee xaaladdu tan hadda taagan way kasii adkaan. Waxaa la yaab leh, waxaan maqlayay ninkii Janan diyaarad baa lagu qaado Muqdisho loola cararay, oo xagoo uga cararayaan ciidanka markuu dagaal geliyay? Aw ciidanka uu dagaalka geliyey awe, xagoo uga cararaya oo yaa u maqan? Tabtaa wey. Marka adiga dagaal lagu geliyo oo lagu yiraahdo ii diriir lagu geliyo, aada og tahayna waxaan inuusan soconaynin. Sidiisaba shay waxaa jira markaad qiimeyso adiga askariga laftiisa aad garan kartaa shaygan inuu socon karo, inuusan soconaynin, inuusan shaqeyneynin. Intii diyaarad inta lagu keenayo ciidan magaalo la kor dejiyey inaysan guul gaaraynin, magaalo la qabsanaynin, nin kasta mataqaana wuu ogaa. Hadda marka xog waxaa jirta aan idinla wadaagayna hadda oon hayo, waa xog ciidan, xog ciidan weeye, laakiin xilligeeda idinla wadaagi oo ah maalinta berri ah, maalinta berri ee idinla wadaagi. Kolley inta aqliga qabta way fahmi karaan. Mar dambe maalinta berri ah ama berri dambaa dagaal ugu dambeyn doono Beled Xaawo. Janan baa kor fadhiyo iyo ciidan baa halka fadhiyo iyo maca salaam. Berri haddii Eebba yiraahdo ama berri dambe yaa horta Beled Xaawo dagaal ugu dambeyn. Dagaalkaana kala baxay buu noqon, kii wuxuu noqonayaa diyaaradda lagu saari lahaa ciidanka laga soo qaaday Muqdisho ee Muqdisho loo diri lahaa. Kolley waa ciidankii dowladda, waa lasoo khalday, maskax khaldan baa yaa lagu shubay. U malayn maayo in maamulka Jubbaland intay qabtaan inay laynayaan, laakiin sidii caadiga ahayd inay haddana dirayaan iyay u badan tahay. Inay dirinna laga yaabo oo halkaas mataqana oga sameeyaan xabsi iyo jeel lagu xiro inta mataqana laga helayo ciidan qaran ama oo laga helayo madaxweyne xilkas ah ee howsha gudan kara, ciidankanna mataqaanay ciidannimada u aqoonsanayo. Waayo hadda Xasan ciidankan uma aqoonsano ciidannimo. Ciidantii diyaaradda u qaado dhul aysan garanaynin, weligood ku dareerin oo eeri go-an ah intii la geeyey ladhahay ka dirira, lama hayo, lama arag, lama maqal. Xasan baan ku haynaa. Marka xogtaas hadda aan kuu sheegaya qeyb ka mide way soo socotaa. Inta ciidamada ku jirta ee maanta ku jirto muxuu ahaa meesha xerada UK, haddii muuqaalkeyga uu soo gaaro, fadlan xeradaas iskaga bax, xeradaas iskaga bax haddaba, luge meel alle iyo meeshaad aadi karta aad, waayo meeshaas waxa ka dhici doono waxaan la mahdinin, waxaan la mahdinin baa ka dhici doono. Waxaan ogahay, waxaan ogahay yaa ka dhici doono ee iskaga baxa meesha. Warbaahin waxaa jirtay baraha bulshada oo dowladda taageereysay intoodii badnayd, waxaa marka xaqada salka lasoo taabtay way iskaga carareen, way ka hadli waayeen arrintan ka taagan meesha. Waayo qofka markii uu baatil uu ku socdo wixiisa ma sii soconayo, wuu baaba'ayaa.
Wazahaqa albaatil ina baatila kaana zahuuqa. Baatilku wuu zuuli, baatil bay ku socdeen. Nin kasta waa garanaya, odayaasha, waxgaradka, cuqaasha, haweenka, dhalinyarada reer Badaxa dhammaan iyo gobolka Gedaba waxay dhaheen dowladdan duulaanka nagu ah dooni mayno, dowladdan dhulka nabadda kusoo duulaysa dooni mayno. Si cad bay u sheegeen bareera. Marka haddii uu leeyahay Xasan maamul baan dhisi, maamulka qaab loo dhisay iyo meel laga dhisay iyo waxyaaba lagu dhisi kara way jiraan, laakiin qaraska tuurnimo, meel baan dagaal gelin oo dad baan dili kadib maamul baan u dhisi, dee waxaas wax soconaya maaha. Aqliga aadamuhu wuu fiyow yahay. Dadkaa la hadlayso dad wax bartay baa ku jira, aqoon leh, dad waxaa ku jira mataqaanay maskax Ilaahay siiyey, dad indhergarada ku jira, dad waxa aad sheegayso intaada hadlay intay saa ku fiiriyaan ku garanay waxaad soo wado yaa jira. Hadda aniga saan u fadhiya hadlaya, dad waxaa jira markay saa u fiiriyaan ama hadalkii ay dhegeystaan qiimeynayo hadalka inuu run yahay iyo inuu been yahay kala garanayo, iyagoon dhanna u eexan, iyagoon ree hebelna u eegin, dhanna u eexan, saa markay u fiiriyaan qofkan inuu run sheegayo in kale waa la kala garan. Waayo qofka runta sheegayo hadalkiisiibuu horu ku taagnaanaya, ismana bedelayo, wixii soo kordhana si sax mataqana uga hadlaya. Waxaa kaloo lagu garanaya iyadana qof isbedbedel badan ma aha, oo halkiisu mata qofkii uu taagan yahay, hadalkiisina waa hadal xiriirsan oo qurux badan oo mataqaad garan karta. Laakiin qofkan kale waxaad garanaysaa wuu gabi dhacaya, hadal maanta kuu sheegaya, waxyar kadib daqiiqada dambe waa uu bedelaya. Haddaad muuqaal yar oo 3 daqiiqa ka dhegeysato, intaasoo jeer isburinayso ayaad ugu tegi. Sidii shalay yar wariye ah oo mid kamid telefishinada Soomaalida, maysa ma sheegaya, ka warramayay yaa dagaalka Beled Xaawo ka warramayay, yaa 2 daqiiqaan ka dhegeystay. Labadaa daqiiqaan dhegeystanay ninkaas waan la yaaba. Telefishin buu warramaya, xogta uu sheegay siduu dadka commentiga bixinaya marka waxay ku dhegayaan marka aragto waad yaabaysaa. Waayo markiiba waxay arkeen waxaan uu sheegayaba in waxba ka jirinba, in waxba ka jirin iyo caddahay. Waayo hadalkii hadal saxan oo toosan mataqaanaa maha, waa hadal gebidhac ah, waad dareemi kartaa. Marka waxaa weeye maalinta berri ah ama berri dambe midaad noqotaba kala baxaay baa soo socoto, meel ku qorta. Beled Xaabay noqon, Beled Xaawo Jubbaland bay noqon. Waxaa weeye ciidan diyaarad lagu soo qaadana ma xukumayaan. Waa mahadsantii, muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.